Kulan saddex geesood ah oo ay maanta maxkamadda degmada Ceerigaabo ku yeesheen maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka iyo guddoomiyaha maxkamadda degmada Ceerigaabo ayaa waxay digniino ka soo saareen lunsashada cashuurta qaranka, dilaalinta aan haysan ruqsadda kala iibinta, iyagoona fariin u diray nootayooyinka. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Sanaag, Cabdilaahi Xuseen Maaxa.
Anoo ku hadlayaa afka wasaaradda cadaaladda gobolka Sanaag, waxaa la farayaa dhammaanba dilaalinta wax kala iibisa ee kala iibisa hantida maguurta iyo guurtada in aanay waxba kala iibin karin laga bilaabo maanta ilaa iyo ay ka soo qaataan wasaaradda cadaaladda ruqsadda kala iibinta, taasoo ay kaliftay waxqarintooda iyo dakhliga dowladda oo ku lumay. Si markaa taa looga gaashaanto, arrintaas ayaanu soo saaray, waana ciddii ku tallaabsan weydana maxkamadda ayaa ka qaadi doonta tallaabada sharciga ah ee ay mudan yihiin. Farayaa dhammaanba notaayooyinka sharciga ah ee ka diiwaangashan degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaagba inaanay kala wareejin karin dilaal aan haysan ruqsadda wasaaradda cadaaladda, aanay waxba u kala wareejin karin laga bilaabo maanta. Ciddii ku dhaqmi weyda waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, maxkamaddana la horkeeni doona, ruqsadana waa laga qaadi doonaa.
Jimcaale Jaamac Ibraahim, maamulaha cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda, ayaa geestiisa ka digay in la baalmaro xafiiska cashuuraha beriga marka hanti maguuraana kala wareejin loo sameynayo iyo weliba yaraynta qiimaha iibka xilligaasi.
Kulankan saddex geesoodka ayaanu isugu nimi. Waxaanu isugu nimi runtii arrin magaranaysaa dowladda iyo dakhligaba ku ah laangarayn. Marka uu isku gobgobo wuxuu noqonayaa un dakhli lunsi. Marka kala wareeji u dhaco, iibsi markuu dhaco oo kala wareejina dhacdo, kala wareejida marka notaayada laga soo qoro, sharciyan waxa ah, dilaalintu ogyihiin, waa yaqaaneen, laakiin way iska dhaga tiraan. Sharciyan waxa ah in waraaqdaasi wasaaradda maaliyadda ama xafiiska cashuuraha beriga kusoo horeyso intaanay dowladda hoose tegin. Laakiin waa baalmartaan dilaaliin oo baasha intaa qaataan ba dowladda hoose u geysaan oo saasaa ku bahalkaysan. Waraaqo badan baanu haynaa, nin walba dilaalkiisu ku qoran yahay, documents badan baanu haynaa. Maanta wixii ka dambeeyana waa la soo ciqaabi doonaa, oo haddaan hore aanu indhaha uga bahalkeenay kama hadhayno. Waxaa lagaa rabaa inaad xafiiska cashuuraha beriga kusoo horeysato marka hore. Waa dilaalow kow, waa ka horsii horeeya. Wuxuu noqonaya inaad liisanka qaadato oo sida notaayada liisanka qaadato. Liisanka notaayada iyo dilaalintaba waxaa bixiya wasaaradda cadaaladda, annana juwanka cashuurahan u jara ruqsadda. Markaasaad walbana bahalkaysto taa. Ruqsad la-aan nin ku shaqeynaya horta ma jiro. Ruqsad la-aan iyada nin ku shaqeynaya oo dambe ma jiro. Kala horeyntana dowladda hoose ku horeysa iyana ma jiro. Waa qodobtaas waaye. Annagu waanuba fududaynay cashuura beri ahaan oo xafiiskii wasaare dowladda hoose ayaanu ka dhex furanay xafiiska cashuuraha beriga oo kala wareejin loo furay. Wax kale loo furay, kala wareejin baa loo furay. In doora soo socon lahayd ayaanu furanay, taana waynu furanay, wayna dabahashay. Marka ninka dee baalmaraa waa nin wax kale ujeeda. Taasina waa notaayooyinka kale. Bugaagtii lagu qorayay ee kala wareejinta ayaanu usoo wadnaa, waa dalabnaa, u keenaynaa. Marka nootaayo walba wanay buuggaa qortaa. Buugga afar xaashood buu ka kooban yahay. Waraaqdan gebigeeda waa laga guuraya. Sharciyana bugaagtaasaa shaqeynaya ah yaraynta cashuurta. Si iyadoo laga cararaya cashuur ba waxaa la yaraynayaa, guri baa la kala iibsanayaa, lacag baa la kala iibsanaya, lacagta ama gaari baa la kala iibsanaya, waa la yaraynaya. Taana ciqaab baa ka dhalan karta. Guddoomiyaha inoo sheegi doona, laakiin waa ka digaynaa.
Haddaba sharcigu muxuu ka qabaa arrimaha ay kor ku soo sheegeen labada mas-uul? Waa kan guddoomiyaha maxkamadda degmada Ceerigaabo, Maxamed Axmed Olol, oo ka warramaya.
Qodobka 14aad xubintiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu waajibinayaa bixinta cashuurta. Cashuur kasta oo xeerjideeyey bixintiisu waa waajib. Shareecada Islaamka iyo caqliga caadiga ahiba wuxuu kuu sheegayaa wixii lagu amro bixinteeda iyo fulinteedu inay waajib tahay. Ka tegitaankeedana waxaa ka dhalanaya cawaaqib iyo ciqaab. Iyadoo aynu ogsoonnahay bixinta cashuurtu inay ku jirto danta iyo maslaxadda bulshada, waxaa dhacdaa sida isduwaha iyo maamuluhu ay ka dhawaajiyeen nootayooyinka qaar laba dhinac markay wax kala iibsadaan, hanti kala iibsadaan, iyagoo yaraynaya isla markaana lunsanaya cashuurtii, in qoraal nootayadu ay u kala samayso labadaa dhinac, qoraalkaas oo aan lagu jaangoynayn iibkii rasmiga ahaa, sida uu dhigayo qodobka 371 xeerka ciqaabta guud.
Sharciyan warqaddaa been abuurka ah ee aan iibkii sharciga ah ku salaysnayn waxaa lagala kulmayaa cid kastoo ku kacda waa ciqaab. Uga digaynaa cid kastoo arrinkaas hore u caadaysatay ama falkaas hore ugu kacday maanta wixii ka dambeeya inay ka waantoobaan.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceerigaabo.